ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. ثم أيها الإخوة والأخوات، موضوعنا maanto waxaan waxyar ka dhihi rabnaa waxaan la yidhaahdo dabcigan la yidhaahdo kibirka ama isla weynidu. Ikhwata alkariim, waxaan ognahay waxa la yidhaahdo dabci wanaaggu ama xusnu lkhuluqi aadanaha nin waliba inuu ku tilmaamanaado wuu jecel yahay, waayo iyada ayaa sidaa u wanaagsan. Sidaa awgeed Rabbulcizati waljalaal waxaan aragnaa isagoo rasuulkiisa ku ammaanay oo yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Meel kalena Allah wuxuu ku tilmaamay dadka dabciga wanaagsan inay yihiin kuwa loo diyaariyey jannadu, markuu ka soo hadlay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Gunaanadkii wuxuu aayadda ku dhammeeyey: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa, macnaha kuwa jannadaas loo darbay, uciddat lilmuttaqiin, kuwa jannada loo darbay oo Allaha muttaqiinta ku tilmaamay waxaa weeye aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa'i, hari habeenba kuwaa sadaqaysta way, xaalad kastoy ku sugan yihiinba sadaqa bixiyaa. Aakhirkii wuxuu ku gunaanaday: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa caradooda qariyo. Carada dabcan dadku waa wada caroodaa haddii laga caraysiiyo, laakiin caradooda ma fuliyaan oo naftooda way xakameeyaan, way kuwa. Nacam, waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Tilmaamaha aakhirkii Rabbi wuxuu ku dhameeyey: ulaa'ika lahum jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin. Waxay leeyihiin abaalgudkaa qiimaha badan buu Rabbi ku tilmaamay. Saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim rasuulkeena calayhi asalaatu wassalaam waxay ku tilmaameen inuu ahaa axsanu nnaasi khuluqan, dad guudkiisuba waxa bani aadan la yidhaahdo ilmo aadanba ah oo aadanba ka soo jeeday guudkooda inuu uga dabci wanaagsanaa ayay ku tilmaameen axaadiid muttafaqan ah. Axaadiid badanna asaaba tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi ummadda isagoo la hadlahayo: dad yahaw, Alle ka baqa xaydumaa kuntum, ittaqu llaaha xaydumaa kunt, wa atbici asayi'ata alxasana, xuma hadday kaa dhacdo sama ka dabagey, tamxuha, ha tirtee, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Halkaa way mesh usoo socday. Wuxuu yidhi: wakhaaliq innaasa, dadka kula dhaqan, haddii hadday muslim yihiin, hadday wax kale yihiinba, dad guudkiisaa laga soo qabtay. Wa khaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan buu yidhi, bikhuluqin xasanin, dabci wanaagsan kula dhaqan. Waayo dabciga wanaagsan inaad walaalaha kula dhaqato ama tolkaaga dhexdiisa kula dhaqato ama muslimiinta dhexdooda kula dhaqatid, ood marka kalena dabci dugaag yeelatid, maya, taa ma ahayn. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu sumad u noqdo dabciga wanaagsan meeshuu joogaba. Dabciga wanaagsan afcaal badan oo aadanaha sameeya ayuu ka waxtar badan yahay, bal in badan wuxuu noqdaa asluubka dacwada oo dadka diinta looga soo yeeri lahaa waxa uga horeeya ama uga muhiimsan inuu noqdo. Nacam, meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay samafalka la sheegaba inuu dabciga wanaagsan yahay. Xadiid Imaam Muslim uu warinayo waa kii ku yidhi: albiru xusnu lkhuliq, samafalku wuxuu yidhi waa dabci wanaagsan.
Meel kalena wuxuu ku sheegay mu'min oo dhan waxaa uga iimaan kaamilsan midka uga dabciga wanaagsan. Waa kii yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dhammaanteed axaadiid wada sugan weeye. Meel kalena wuxuu ku yidhi: min khiyaarikum, kan idinkuwa idinku ikhyaarsan waa axsanukum akhlaaqa, kan idinku dabci wanaagsan weeye. Waa xadiid usana muttafaqun caleyh. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: wax miisaanka qiyaama mu'minka ugu culays badan ma jiraan dabciga wanaagsan. Wuxuu yidhi: maa min shayin ahqalu fii miisaani alcabdi almu'mini yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Idan dabciga wanaagsan wax aan xataa cibaadadaada aadan lagu ku gaaraynin ayaa lagu gaara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey in uu yidhi, mar waxaa jirtay la weydiiyey wax uga badan oo janno lagu gala maxay yihiin, wax uga badan oo janno lagu galay maxay yihiin baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, cabsida Alle iyo dabciga wanaagsan weeye waxa ugu badan oo jannada lagu galo. Waxaa kaloo la weydiiyey waxa ugu badan ama ugu daran oo naarta lagu galay ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: alfamu waalfarju. Alfamu afkaas iyo farjiga. Baryahan waa dunida in badan xataa dowladda muslimiin ahaa waxaa lagu leeyahay akhlaaq xumada xataa dembiga ka mid ma aha. Bere dhexaas waxaan maqlay aan warfaafintan ku arkeeyey dowlad muslim oo baarlamaankeedii fadhiistay oo tiri waxaan la yidhahdo zanada waa dembi. Dunidii o dhan qaylisay. Maalinka dambe haddana fadhi baarlamaankii ku laabtay, wuxuu yidhi dembi maaha, waa la tiray. Halkaa ayaa la maraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay dadka waxa uga badan oo ay naar ku galaan inuu yahay afkooda waxa ka soo baxo ereyo ah. Meel kalena waa kii uu ku tilmaamay waxa dadka afgambi naarta ugu daadiyo sowma aha waxay carabkooda ka goosteen, waxa kalena waa farjiga. Meel kalena wuxuu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku, mu'minka wuxuu ku gaaraa bixusni khuluqihi, dabcigiisa wanaagsan wuxuu ku gaaraa darajata asaa'imi alqaa'im, qof maalina soon u taagan habeenkiina salaatuleyl u taagan darajadiisa wuxuu ku gaaraa buu yidhi dabcigiisa wanaagsan. La yaab ma laha, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaaba laftiisa wuxuu sheegay waxa Allah u soo saaray inuu yahay inuu dabciga wanaagsan kaamilo. Waa kii yidhi: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, dabciga wanaagsan in aan kaamilo, intay nabiyaashii soo gaarsiiyeen inta ka dhiman in aan kaamilo ayaaba laysoo diray. Sida awgeed isaga laftiisa wuxuu dhihi jiray: allaahumma axsin axsanta khalqi fa axsin khuluqi. War Allah, abuurkayga waad qurxisay. Waay bani aadamka isaga kala quruxsanaado, sidiisa kale guud ahaan uunka oo dhan waa ka quruxsan yahay. Waa kan Rabbi noo sheegay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Nacam, qaabka ugu quruxsan ayaan u abuuray buu Rabbi leeyahay bani aadamka, isagaa sii kala quruxsan. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam quruxdiisa caan bay ahayd, waa la yaqaanay. Marka wuxuu yidhi: Allahayow, sidaad abuurkayga aada u qurxisay dabcigaygana u qurxi. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Rabbi ku tilmaamay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, uu Rabbi ka baryaya dabci wanaagsan, annaga xaggee baan joognaa? Idan dabciga wanaagsan meel kale wuxuu ku sheegay saddex walxood ninkii sameeyo inuu janno u ballanqaadayo. Ninkii dood iska daayo walow haba mudnaado, ruuxii dood iska daayo, doodda maanta baryahan ilbaxnimo ay noqotay, darbiyaha la fadhiistaay, fadhi kudiriraa la yidhaahdaa, maanta oo dhan dood baa lagu jirayaa, waxaan adduunya aakhira waxba kaba tornayn. Wuxuu yidhi ruuxii dood iska daayo walow haba mudnaado oo xaq baa ku taagnaade, wuxuu yidhi waxaan u ballanqaadaa bibeytin fii rabadi aljanna, beyt jannada falafooligeeda guri ku yaalaan u ballanqaadi. Waxaa dhahayan waa rasuulka Allah. Wuxuu yidhi ruuxii haddana been iska daayo walow kaftanba ha ahaado, ruuxii been iska daayo walow kaftanba ha ahaatee, waxaanu ballanqaadayaa bibeytin fii wasati aljanna, jannada bartankeeda ku yaal. Ka saddexaad waxaa weeye ruuxii iska daayo, waxaan sheegay ruuxii dabcigiisa u wanaagsanaadana Waxaan u ballan qaadayaa bibeytin fii acla aljanna, jannada meelaha uga sarraysa ku yaal. Waa ruuxii dabcigiisa uu wanaagsanaado, guri ku yaala fii acla aljanna ayaan u ballan qaadayaa ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaanoo dhan waxay ka hadlayaan dabciga wanaagsan diinteenna meesha uu kaga jiro iyo sida ay u danaynayso. Dhanka kale haddii aan eegno, dabciyaasha waa xunxun, way fara badan yihiin. Beentaa ka mid ah, dhagartaa ka mid ah, kibirkaa ka mid ah, way fara badan yihiin, annagoon halal dhex geli karayn. Waxaan waxyar ka taabanaynaa dabciga wanaagsan. Haddii saa loo ammaanay, midka xuni maxaa laga sheegay? Intiisa kaleba ku faafimayna, isla weynida keliya ayaan wax ka soo qabanayna. Way bani aadamka sidiisaba waa daciif, waa khuliqa alinsaanu daciifan buu Rabbina leeyahay, waa tabar yar yahay. Hadduu habeenno ama dhowr casho calooshiisa u dhergo, waa isbedelaya. Habeenno hadduu gaajoodo, ku kale ayuu noqonaya. Habeenno hadduu yaro xanuunsado, mid kale ayuu noqonaya. Idan saamoobidiisu wax aada iyo aada u fudud weeye. Hadduu wax yar waxayna shilimaad ay jeebka u galaan ama dhaqaale ahaan isu mahadiyo, wuxuu ismoodahayaa wax bani aadamku wax dheer yahay, inuu ruux kale noqday oo nooca maa ilaahnimo heer uu sheegto ayuu gaaraya. Wa calaa kullin, Allah wuxuu ka yidhi arrintaasi, kibirka wuxuu ka mid yahay aafooyinka xunxun oo aada u dardaran oo bani aadamka ku dhaco ayuu ka mid yahay. Wax sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa awalu danbin cusiya Allahu calaa wajhi alardi huwa alkibru. Waxaa la yidhahdaa dembi ugu horeeyey oo Allaha laga galay oo Allaha loogu caasiyey arradan dusheed waa isla weyni. Isla weynida ayay ka dhacday? Waa tii Ibliis ka dhacday. Allah markii uu Aadamu abuuray oo malaa'igtiisa amar ku siiyey, Ibliis waa dhex taagnaa oo Rabbi ku amray in ay Aadam u sujuudaan. Sujuuddooda waxay ahayd sujuud salaan iyo soo dhoweyn ahayd, u sujuudaan. Malaa'igtii isaga ka qiimaha badnayd, ka faraha badneed, meeshan ugu horreysay, amarkii Rabbi toosay u qaateen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Laakiin Ibliis isagoo ka liito, tirana keligii meesha ku ah, ayaa diiday. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ilaa Ibliisa. Muxuu diiday? Abaa, wuu diiday, wastakbara, wuu isweyneeyey. Weyne Allaa leh, inta kale weynin ma lehee, isweyneen wey, waxaadan lahayn isa siin weeye. Wastakbara, isla weynintii Ibliisi maxay dhaxal siisay? In lacnad adduunya aakharaba ay dusha ka saarnaato oo weligii ilaa marka dambena oo naarta la galo aynan ka daba harin ayay dhaxal siisay. Idan kibirka waxa ugu horreeyey oo arradan dusheeda ka dhaco oo Allah looga caasiy ayuu ahaa. Sida awgeeda Allah in badan uu nooga digay Qur'aankiisa dhexdiisa. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Wuxuu yidhi middaani waa daartii adduunya, waxaan siinaa cidda aan doonno, laakiin yaa la siinayaa? Kuwa aanan doonaynin culuwan, isla weyne, fil ardi, arrada dhexdeeda aan isla weyne doonaynin ayaan Rabbi siinaa buu leeyahay, uga deeqnaa. Meel kale Rabulcizati waljalaal wuxuu noo sheegay bani aadamka qadirkiisa: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Rabbi wuxuu leeyahay bani aadanow, kibir ha u socon, kibir ha isla qalqalloocin, waayo awooddaadaba dhulkani culays ku dilaacin kari maysid. Innaka lan takhriqa alarda, arradani culays ku dilaacin kari maysid. Si kastoo aad u harhatisid, wax kastoo aad cuntid, wax kastood isa saartid, arradaani culays ku dilaacin kari maysid. Labaad, wax kastood madaxa cirka u surtid, xataa intaasoo jaranjar haddaad kortid, walan tabluga aljibaala tuulaa, buurahana dherer ku gaari maysid. Idan halkaaga joog wey, waxaadan ahayn ha iska dhigine. Meel kale Rabbi wuxuu nooga sheekeeyey ninkii Luqmaanulxakiim ahaa oo wiilkiisii u dardaarmayo, samaha farayo, xumahana kaga digayo. Waa kii ku yidhi: walaa tamshi fi lardi marax. Wuxuu ku yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas. Dadka wuxuu yidhi dhabankaaga ama dhafoorkaada ha u dadbin. Walaa tusacir khadaka fi nnaas.
Walaa tamshi fi lardi maraxa, arradana kibirra uga socon, waayo ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Alla ma jeclo kibirow faan badan, alla ma jecle, ha noqon buu leeyahay kibirow faan badan. Qisadii Qaaruun ma dheera. Qaaruun wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iil ah. Reer Banu Israa'iilna waa Fircawn iyo qoomkiisii kuway gumaysanayeen. Saa ayay tahay, xooga maaluu yeeshay, xooluu yeeshtay. Mar hadduu hanti yeeshtay, jaahiliyada meesha joogtaba qofka hantiilaha way caabudaa. Idan Fircawn wuu qadiriyey, asna qoomkiisii uu u dhashay reer Banu Israa'iil ah, maadaama masaakiin la gumaystay ay yihiin, wuu iska kibriyey, waa ka weynaaday. Waa kan Rabbi una leeyahay: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Waa ku kibray, wuu ku qooqay, oo wuxuu ismooday Fircawnkii labaadba inuu yahay. Aayihiisa markii dambe sii ku dhammaatay waad og tahay, markii ay yidhaahdeen: laa tafrax, in Allaha alla ma jecla kuwa kibirka ku farxee. Waa kii yidhi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyahay aniliis iyo xoolaha anigaa mudan, ama aqoon aan leeyahay ku keensaday. Aayihiisu asaga iyo fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruuna. Asaga iyo hanti wuxuu lahaa oo dhan baa dhulka lala gooyey, wax u gargaarana ma u helin. Idan kibirka halkaas ayuu bani aadamka dhaxal siiya. Bal Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay quraanjo qadarkeeda oo kibir ah qofku qalbigiisa ku jiro inuuna janno gelayn. Quraansho qadarkeed oo kibir ah ruuxii qalbiga kaga jiraa inuuna aakhira janno gelayn. Nacam, wuxuu ku leeyahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Janno ma galo qof qalbigiisa uu ku jiro quraansho qadarkeeda oo kibir ah. Nin ayaa weydiye, wuxuu yihi: Rasuulka Allow, bal ka waran qof hadduu jecel yahay inuu dharkiisa quraxsanaado, kabihiisa quruxsanaadaano, qaabkiisa uu quruxsanaado hadduu jecel yahay, ka waran buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kibir iyo nadaafo way kala tahay. Wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Allah waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan oo jecel yahay. Kadibna kibirka wuxuu yahay uu fasiray. Wuxuu yidhi: kibir waxaa la yidhaahdaa alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibir waxaa weeye xaqa oo la diido iyo dadka oo la yaraysto ama la quursado. Waa labada markii aan dhowr habeen caloosha u barinno, labada cuduroo nagu dhacaa wey. Warba waa kiin anigu iri, kiid adiga tiri maya. Waa batalu lxaqi, xaqa diidmadiisa weeye. Nacam, kamtu nnaasi iska dhaaf, caan bay iska noqotay inay haddiin xoogaa shilimaad helno aan idhaahdo: ma annagaasaana leedahay, ma annaga oo adigaa kula jira, aniga maa dhehdeed, waryaa, ma annagaasaana leedahay, ma annagaasaa noola hadlay, ma annaga maxaadna moodi, annagoo saas ku haynay. Maxaa shilimaadka yarka wuxuu ismoodsiiyey inuu wax kale noqday, anigii wuu ka weynaaday, wuxuu taagan yahay annaga. Nacam, meel kale rasuulka waxaa jirtay xilliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kibirka maryaha qaar wax yar wax yar buu kuga halaagaa. Waxaa jirtay xilliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin gacanta bidixda wax ku cunayo buu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: war gacanta midigta wax ku cun. Wuxuu iisu qaadi waayey isagoo nin weyn ah in wax loo sheego. Waryaa, aniga macruur baan ahayd, wax ii sheegi waa wax annaga aan dhehno. Isagoo nin weyn ah in wax loo sheego, sidaan ma ahayna sidaan yee la yidhaahdo, isu qaadi waaye. Markaasuu inta Rasuulka eego wuxuu ku yidhi: laa astatiicu, ma karuu yidhi, ma karaayo, ma ku cuni karo midigta. Muxuu ula jeeday? Saxaabigii baa fasiray, wuxuu yidhi: maa manacahu ila alkibr, waxaan kibir isla weynan ahayn kama reebin. Rasuulkana wuxuu ku yidhi: lastatacta, maba kartidba. Saxaabigii Salama ibnu Alakwac oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, markaa kadib gacantiisii dib afka ugama qaadin, wayba qallashayba, abaarkii rasuulkaa ku dhacay. Waay kibir maxay ahayd? Labadoos gacan asaa isle iska leh, gacantaada wax ku cun, tan ma ahee tan ku cuno iisu qaadi waayey. Waxay dhexashiisay inuu gacmihii oo dhan wada waayaba u beelo. Idan wax yar ayaa ay waxa weeye kibirka aadanaha uu ku halaagaa. Nacam, xadiid kalena Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: ahlunaarku gebigoodaba waxa weeye kullu cutullin jawaadin mutakabir, mid kasta oo dabci qallafsan.
Jawaadin ahoo bakhiil ah, mutakabir isla weyne ah weeye ahlu naareed haddaad tilmaantooda rabto. Kullu cutullin, mid kastoo dabci qallafsan, jawaadin ahoo bakhiil ah, keen ma oge hooba aanan aqoonin, mustakbirin isla weyne ah, meeshaad ku aragtid waa astaantii naareedka, iska jir weeye. Xataa dhar xirashada ayay soo geleen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii hoos guntigiisa kibir daraaddii dhulka uga jiido. Dhulka ujiid waa mase laftaa gomada ama hanqowga wixii ka hooseeyo oo dhar ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa fi naar, naaruu ku jiraa. Idan dharkooda hoos xataa haddii dhar xirashada kaa gashay oo cuntada kaa gashay, marka arrin waxaa weeye dhaqankeenna oo dhan ku baahi karayso, waa arrin mar waliba noogala baahan yahay in aan ka taxadirno. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay saddex maalinta qiyaamada ah Rabbi la hadli maayo una naxariisan maayo. Saddex, nacam, saddex: laa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim. Saddexdaasi Rabbi lama hadlo, walaa yuzakiihim, dunuubtoodana kama nadiifiyo. Saddexaad, walaa yanduru ilayhim, il raxmana kuma eego. Saddexdaas waa kuwee? Waxaa weeye shaykhun zani, ilaahan ka magangalnay, waa yeel dhilaysto, waa yeel zanaalo ah. Zanada baryahan reer magaalnima ay noqotay, soo ma aha? Allaha naga badbaadiyo. Waayo dadka aan daba soconno waayo dad agtoodaba ay ka furan tahay, way firi ah, waa dad agtooda ay ka tahay xuquuqda asaasiga ahay ka tahayba dadka agtiisa. Dadka hormaray aan dhahnaa oo innaga aan daba soconno, zanada agtooda waxay ka tahay xuquuqda asaasiga ah. Wa calaa kullin dhibkaas waa iska jiraaye. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shaykhun zaani, waa yeel zanaalow ah maalinta qiyaama. Waa dhibtu sabab uu u zanaysta ma laha, batroolkiisa waa iska yaryahay, jannadii awooddiisa waa iska kooban tahay, quwadii jirka ku jirta hoos ay u dhacday, isagaaba qaboobay. Marka wax ku riixay inuu hawshaas ku dhaqaaqo waa dabci xumo mooye, ma ahayn energy ku jiro ku jiidaya ma jiro. Waa qof. Kan saddexaadna, kan labaadna waxaa weeye malikun kadaabun, madax beenaale ah. Waa ninka madaxda ah saa wuxuu doono xukumee, been maxaa ku kalifay? Dabci xumo waxa ku kalifayo. Kan saddexaad caa'ilun mustakbirun, faqiir haddana mutakabir ah. Yuu u kibrayaa? Bani aadamku waa daciif oo kaa shilimaadkaaba kibirsiiyo, dabcigiisii bedelay. Kanaan waxba haysan kibir maxaa u keenay? Waa dabci xumo. Marka saddexdaasba maalinta qiyaamada ah Alla lama hadlo, dembigoodana kama nadiifiyo, il naxariisna kuma eego yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan waa in bax badan laga taxadiraa. Xadiidan kale rasuulku wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi ummadihii naga horreeyey iyadoo nin socdo, xoogaa kolley hanti buu lahaa, rajulun yamshi fii xulla, dhar isku joog ah, waxa aan idhaahdo waxa weeye suit xiran, isku joog socdo, naftiisana ay aada iyo aada u cajabgelinayso oo low aada ula weyn tahay, murajalin ra'suhu, timaha soo shanlaystay, yakhtaalu fii mishyatihi, qurux socodkiisana isku qalqalloocinay, id khasafa Allaahu bihi alard, buu Allah dhulka la gooyey gebigiisaba. Fa huwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu yidhi aradaas dhexdeeda ayuu sii garaangiraya oo ku sii dhaadhacaya ilaa qiyaama. Qiyaamaha markii la gaaro naarta salkeeda ku dhacaya. Nacam, idan waa arrin halisteeda leh, waa arrin halisteeda leh. Kibirkana wuxuu yahay Allah ma kuu sheegay, waxa lagu wareeraya ma ahin, waa xaqdiido iyo dadka oo la yaraysto ama la quursado, waa inta. Sida awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu, nacam, almuslim. Wuxuu yidhi shar qofka xumi waxa ugu filan, qofka xumi waxa ugu filan inuu quursado ama yaraysto walaalkii muslimka, ama ha tabar yaraado, ama iska lixaad yaraado, ama ha iska garasho yaraado, ama iska aqoon yaraado. Walaalkii muslim ah inuu yaraysto ama uu quursado ayaa qof xumaan uga filan buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gunaanadkii wuxuu xadiid ku sheegay wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu llah. Qof alla daraaddii hoos iskuguma dhigo ilaa Allah kor u qaada.
Hadduu isaga kor iisu qaado iskibriyaana, Alla hoos u dhigaa. Nacam, agtiisana waa ka sharaftiraa, addoommada dhexdoodana waa ka sharaftiraa. Nas'al Allaha asalaamata min alkibri waalcujbi wamaa yatacallaqu bihi. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Falilahi alxamdu rabi alsamaawaati warabi alardi rabi alcaalamiin, وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.